Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu halkan ka bilaabi doonaa darsigeennii 15aad ee ku saabsan axkaamu siyaam. Waxaynu kaga hadli doonaa su'aalo la xiriira, jawaabo la xiriira qofka musaafirka ah. Su-aasha koowaad waxa weeye, goorma ayuu bilaabayaa inuu afuro qofka musaafirka ahi? Qofka doonaya safar ee u bannaan tahay inuu safarka dhexdiisa ku afuro, goorma ayuu afurka iyo inuu wax cuno u bannaanaanaya? Wuxuu u bannaanaanaya marka uu ka baxo magaalada uu deganaa iyo dhismayaasha magaalada uu deganaa uu ka baxo, ayuu bilaabayaa inuu cuntadiisii markaa uu cuno xaaraanta ka ahayd ama uu afuro. Qofka doonaya safar ma uu afuri karo ilaa uu ka faaruqo guryihii uu deganaa iyo qaryadii uu deganaa oo uu safarkii uu bilaabo. Maxaa yeelay qofka laguma tilmaami karo musaafir xataa yakhruja min albaled, ilaa uu magaalada uu ka safrayo uu ka baxo. Wamahma kaana fi lbaled falahu axkaamu alxaadiriina. In alle intuu magaalada ku dhex joogo oo magaalada uu ku sugan yahay, wuxuu leeyahy dadka xaadiriinta ee muqiimiinta axkaamtooda uu leeyahay. Walidaalika salaadda ma gaabin karo. Haddii uu safarka bilaabo dabadeedna uu afuro, dabadeedna uu hor istaago shay caa'iq ah ama wax hor istaagaya safarkiisa inuu hore u sii socdo, oo uu dabadeedna magaaladiisa dib ugu noqdo, maadaamuu safarkii ay u suurtagal ahayd, mathalan gaarigii baa ka jabay, roob baa dhexdii ku helay, ma dhaqaaqi karo qofkii, markaas waxay noqonaysaa inuu magaaladiisa dib ugu noqdo. Ma waxaa laga doonayaa kafaaro iyo qado wada socda, mise qado keliya laga doonaya? Waxaa laga doonayaa qadaa keliya laga doonaya, waxa kafaaraa lagama rabo. Walidaalika qaala Ibnu Cabdibar kitaabkiisa fi listidraaka waxuu ku sheegaa oo yidhahdaa: waqad ajmacuu annahu low mashaa fi safari xataa taqiiba buyuutu alqarya walmisr fanazala faakala huma caaqahu caa'iq can innuhuudi fi dalika safar lam talzamhu kafaara. Wuxuu leeyahay, waxay ahlucilmigu ku ijmaaceen haddii uu qofku safarkiisii uu dhex galo ilaa uu ka yacnaha ka qarsoomaan guryaha qaryada uu deganaa iyo magaalada uu deganaa, dabeedna markaa uu dego oo uu cunto cuno, oo safarkiisii intuu ka dego oo istaago oo cunto cuno, dabadeedna thuma caaqahu caa'iqun can innahuud fi dalika safar, dabeedna markaa shay uu ka hor istaagay inuu safarkiisi hore ugu sii socdo, wax kafaara oo ku laasimaysa male ayuu yidhi. Qado un baa laga rabaa. Marka kadaalika qofka doonaya inuu safro ee doonaya berri inuu safro, uma bannaana inuu habeenkii ku seexdo afurnaan iyo inuu afurayo. Lama ogola qofka raba inuu safro inuu habeenkii isagoo oon soonkii xiran inuu isagoo afuran ku barya, lama ogola. Walidaalika ayuu Ibnu Cabdibar yiraahdaa kitaabka Istidraak kusoo naqliyaa: waatafaquu fi aladii yuriidu asafara fii Ramadaan. Waxay isku waafaqeen ahlucilmigu qofka doonaya safar bisha Ramadaan gudaheeda annahu laa yajuusu lahu an yabiita alfitr, uma habboona inuu habeenka ku baryo isagoo afuran, isagoo yacnaha afuran. Limaada? Lianna almusaafira laa yakunu musaafiran binniya, wa inamaa yakunu musaafiran binnuhuudi fii safari. Qofka musaafirka ahi musaafir kuma noqdo niyada.
Waxa uu musaafir ku noqdaa marka uu bilaabo safarkiisa, aw il akhdu fii uhbati, ama uu yacnaa isu diyaargaraynta safarkiisa iyo haddii Ilaahay ku ron yahay uhbadiisa uu bilaabo. Walaysat inniyatu fi safari kaniyati fi liqaama buu yahy. Niyada safarka ahi la mid maaha niyada nagaanshaha, lianna almusaafira idaa nawa aliqaama kaana muqiiman fi lxiin. Qofka musaafirka hadduu niyeysto inuu joogayo, safarka ka joogayo, kaana muqiiman fi lxiin, xilligii marka uu niyeystayba qof muqiim uu noqonaya, lianna iqaamata laa taftaqiru ilaa camal, maxaa yeelay joogitaanku uma baahna wax camala. Masaladu waxa weeye macnaheedu uma banaana qofka doonaya inuu safro inuu habeenku ku baryo inuusan berri soomaynin, waa inuu soonkii ku niyeystaa, kadib markuu safarka guda galo oo magaaladiisa ka baxo hadduu doona ha jabiyo. Waxaa iyadana bannaan qofka musaafirka u bannaan haddii uu niyeysto soon, dabeedna soonkii uu niyeystay safarkii uu bilaabo, maalintaa gudaheeda inuu ku afuro waa u bannaan tahay, maadaama uu hore u soomanaa. Hadduu niyeysto qofka musaafirkaa soon, dabeedna uu rabo inuu afuro fii athnaa'i nahaar, waa u bannaanta, waa u bannaanta. Waana sida imaamu qowl Shaafici, madhabka imaamu Shaafici qowl ka sugana, caamatu asxaabadiisana ay sidaa ku tageen, waana madhabka Xanaabilada. Waxaana xujo u ah xadiiska Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu saxiix ku soo arooray, nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa kharaja ilaa Maka fii Ramadaan fasaama xataa balaga alkadiid faaftara annaas. Nabigeenna ayaa u baxay Maka xilli Ramadaana, markii uu gaaro meesha Kadiid la yidhaahdo ayuu nabigu afuray, dadkina waa afuray. Xadiis saxiix buu ku soo arooray, horena waa uga soo hadalnay. Sidaas sidoo kaleeto qofka musaafirka haddii uu afuro oo safarkii maadaama uu musaafir yahay uu afuro, falahu ficlu jamiic maa yunaafi asoom, waxaa u bannaan wax kasta oo soonka yacnaa waxa weeye ka hor imaanaya inuu sameeya u bannaan mar hadduu musaafir yahay. Qofku mar hadduu musaafir yahay wax kasta oo soonka jebinaya waa uu samayn karaa maadaama uu afuran yahay. Walidaalika Ibnu Qudaama wuxuu Muqniga ku soo naqliyaa, wuxuu yidhi: wamataa aftara almusaafir, mar kasta ou qofka musaafirkaa ama waqtiga qofka musaafirka uu afuro, falahu ficlu jamiici maa yunaafi sawma min alakli walshurbi waljimaac wagayri. Waxaa u bannaan oo qofku leeyahay inuu sameeyo wax kastaa oo soonka, waxyaalihii soonka burinaya ah oo ka hor imaanaya ayaa u bannaan, oo cunitaan iyo cabitaan iyo jimaac iyo kayrkii. Maxaa yeelay lianna xurmataha bisowm, waxyaalahaas soonka ka hor imaanayey ee soonka burinayey waxa ay ku xaaraan noqdeen soonka dartii. Fatazuulu bizawaalihi, marka waxay ku suulayaan hadduu soonkii suulana, yacnaa waxa weye xurmadii waxyaalaha ka xaaraanta ahaana way ka suulaysaa. Kamaa low zaala bimajii'i leyl, sida habeenka hadduu yimaadaba uu ugu suulayo. Marka waxaa u bannaan qofka musaafirka ah wax kastaa oo soonka u diidanaa oo cunno iyo cabitaan iyo jimaac iyo kayrkiiba waa u bannaan yahay maadaama uu musaafir yahay. Saasoo kaleeto, alxamdulilah, waxaa u bannaan qofka musaafirka ah maadaama uu yahay qof afuran, haddii uu xaaskiisa oo iyaduna afuran uu la kulmo oo ka daahir noqoto xayd, waxaa u bannaan xaaskiisii inuu u tago oo jimaac ku sameeyo. Qofka musaafirka ahi haddii uu ka soo galo safar isagoo afuran oo uu la kulmo xaaskiisii oo ka daahir noqoto xayd, waxaa u bannaan inuu xaaskiisii jamaaco ayaa u bannaan. Sida hadday iyagoo labadu musaafiriin yihiin, isaga iyo xaaskiisu ay safar isu raacaan oo ay safarka ku afuraan, ay u bannaan tahay inay jamaaci karaan maalin Ramadaan maadaama ay musaafiriin yihiin.
Waa sida raajixa ah. Masalada laba qowl baa ku jira, lakiin qowlka raajixa waa sida. Waxaa u bannaan inuu xaaskiisa u tago, waxaa u bannaan inay wax cunaan. Walidaalika Jaabir ibnu Zayd ayaa annahu qadima min safarihi fii Ramadaan. Saxaabiga Jaabir ibnu Zayd ayaa wuxuu safar ka soo galay maalin Ramadaan ah, fawajada imra'atahu qad tahurat, wuxuu arkay ama la kulmay xaaskiisii oo daahirsatay, fa asaabaha, markaas ayuu xaaskiisii ayuu ku dhacay oo jamaacay. Waana qowl saasoo kale Yaxya ibnu Ansaari laga wariyo, waana Malik iyo Thawri iyo Shaafici iyo Abi Thawr iyo Ibnu Mundir iyo Abu Cubayd iyo Tabari, kulli saasay qabaan. Walidaalika ayaa Cabdullah ibn Mascuud uu yidhi: "Man akala awala annahaar falya'kul aakhira." Qofka maalinta gelinkeeda hore cuna ha cuno maalinta gelinkeeda dameeto. Marka sida raajixa ah waxa weeye inay u bannaan tahay qofka musaafirka ah haddii uu la kulmo xaaskiisii oo daahir ka noqota xayd, isagoo ona uu yahay qof safar ka soo galay, inuu xaaskiisa uu la kulmi karo oo jamaaci karo. Sidaas waxaa la mid a hadday musaafiriin yihiinna, labaduba waxa waye u bannaan inay kulmi karaan. Qofka musaafirka ahi haddii uu safar ka soo galo oo magaaladiis uu ku soo noqdo oo muqiim uu noqdo, isaga oo soomanna uu safarkii soo galo, miyay u bannaan tahay maadaama uu safar ka soo galay magaaladiisiina uu soo gaaray inuu afuro? Miyay u bannaan tahay? Laba wejhi ayaa madhabka Imaamu Shaafici ka sugan. Mid waxa weeye nacam, oo ah waxa u bannaan inuu afuro. Wejka labaad oo laakiin loo badan yahay ee raajixa waxa weeye inaysan bannaanayn. Shaaficiyada mucdamkoodu waxay qabaan qofka musaafirka ah isagoo sooman magaaladiisa ku soo noqday inaysan u bannaanayn inuu afuro. Saasaana sawaaba annahu laa yajuusu, qofkii musaafirka ahaa ee magaaladiisa kusoo noqday isagoo sooman uma bannaana inuu afuro. Leeh? Liannahu zaala sababu ruksa, sababkii ruksada wa huwa safar oo ah safarka ayaa ka suulay, wabitaali ma uu afuri karo. Waxaa la mida qofka mariidka ah haddii uu bogsado isagoo sooman, miyay u bannaan tahay soonkiisa inuu dhammaystiro mise uma bannaana? Laba wej ayaa Imaamu Shaafici ka sugan. Sida raajixana waxa weeye inuu soonkiisa dhammaystiro ayaa la rabaa. Saas wey, musaafirka iyo mariidku waa isku mid. Marka qofka musaafirka hadduu soo galo magaaladiisii ama meeshii uu deganaa isaga oo sooman, waa inuu soonkiisa wadaa, ma furi karo. Kadalika qofka mariidka ah haddii uu bogsoodo isaga oo sooman, soonkiisii waa sii wadaya. Intaa waxaynu kaga hadalnay qofka musaafirka ah waxyaalaha ku tacalluqa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qofka musaafirka ahi waxaana la mida gabadha xaydka qabta. Haddii ay gabadhu ka daahir noqoto fi athnaa'i nahaar, maalin Ramadaan gudaheeda hadday xaydka ka daahir noqoto, kadaalika gabadhii dhiigga dhalmada qabta hadday ka daahir noqoto, ama qofka musaafirka ahi uu soo galo magaaladiisa isagoo afuran, dhammaan dadkama waxaa waajib ku ah maalinta inta hadhay inay afaystaan oo xurmada ilaaliyaan? Miyaa waajib ku ah mise waajib kuma aha? Laba qowl ba ahlucilmiga ka sugan. Qole waxay leeyihiin waajib kuma aha, waana madhabka jamhuurka u badan yihiin, sida qowl Imaamu Malik iyo Shaafici wa riwaaya can Axmed. Jaabir ibn Zayd saasaa laga wariyey. Qowlkaana waxaa doortay Ibnu Xazm, Ibnu Cuthaymiin, kadalika Cataana sida ayaa isagana ka sugan. Waxa weeye qofka gabadha xaydka ka daahir noqotay ama gabadha dhiiga dhalmada ka daahir noqotay ama qofka musaafirka waddankiisi ku soo noqday isagoo afuran, dhammaantood waxa weeye waxay xaq u leeyihiin, maadaamay ruqso haystaan, in ay cunaan maalinta inteeda dameeto. Sidaasaana raajix ah, sidaasaana raajix ah. Walidaalika Cata waxaa ka sugan Cataa inuu yiri fi lmar'ati taxiid awala nahaar fi shahri Ramadaan, faqaala wuxuu yidhi: Ta'kul wa tashrab, way cunaysaa, waa cabbaysaa. Hahay, maxaa yeelay cudurdaar bay haysataa. Kadalika sida muxuu ahaa aynu ka soo naqlinay Cabdillahi bin Mascuud ka sugan, waatuu yidhi: "Man akala awala nahaar falya'kul aakhira." Qofka cuna awalka hore ee maalinta, gelinka dambena ha cuno. Waana sida raajixa masalada, waxaana rajaxaya Ibnu Xazm iyo Ibnu Cuthaymiin, saasaana raajixa. Marka gabadha hadday ka daahir noqoto xaydka fi athnaai nahaar Ramadaan, gabadha nifaaska dhiigga dhalmada ay ka daahir noqoto, ama qofka musaafirka uu magaaladiis kusoo noqo isagoo afuran, wax waajib ku ah maaha inay maalin inta hadhay afaystaan. Waxa u bannaan inay cunaan maadaama ay ruqsa haystaan. Halkaasaynu ku koobaynaa. Wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.